Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad ayaa soo saaray digreeto uu ku caddaynaya in shirkad gaar ah oo laga leeyahay dalka Switzerland loo xilsaaray inay hubiso badqabka badeecadaha kala duwan ee soo gelaya dalka Somaliland, iyadoo ganacsatadana lagu wargeliyey inay soo qaataan shahaadada badqabka badeecadaha dalka soo gelaya marka la gaadho 16-ka bisha Abril ee 2022-ka. Wareegtadan wasiirku soo saaray ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaradahan arrinta hubinta tayada badeecadaha si gaara loogu xil saaray shirkadda ajaanibka ee laga leeyahay dalka Switzerland, waxaana wareegtada wasiirku ay u dhignay sidan: Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay qoraalkan ku shaacinaysaa in la hirgeliyey adeega hubinta badqabka badeecadaha iyo shixnadaha dalka soo gelaya. Adeegan waxa ujeedkiisu yahay in dalka ay soo geli karaan oo keliya badeecado tayadoodu ay wanaagsan tahay oo aan dhaawac caafimaad, dhaqaale, deegaan iyo bulsho ahaanba u geysanaynin bulshada, waxaana uu faa'iidooyin badan siinayaa macaamiisha iyo muwaadiniinta Somaliland, iyadoo aan la ogolaan doonin badeecado tayadoodu ay hooseyso amaba been abuur ah oo khatar u geysan kara bulshada. Habka qiimeynta waafaqsanaanta iyo buuxinta shahaadooyinka badqabka badeecadaha waxa uu waajib ku noqonayaa dhammaan ganacsatada buuxiya shuruudaha barnaamijkan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay hubin doontaa in dhammaan ganacsatadu hore ay u soo gudbiyeen shahaadada badqabka badeecadaha ka hor intaanay badeecadaha dalka soo gelin. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxa ay magacowday shirkadda Cotena oo ah bixiyaha hormuudka u ah kormeerka, tijaabinta iyo shahaadaynta adeegan si loo dhaqangeliyo barnaamijkan. Si loo qiimeeyo waafaqsanaanta shixnadda, heertayeedka munaasibka waxa uu raaci doonaa mid ka mid a afarta heer ee loo yaqaano dariiqooyinka amaba derajooyinka. Doorashada dariiqu waxay ku xidhan tahay astaanta dhoofiyaha amaba soo saaraha badeecadaha, waxaana ay kala yihiin sida hoos ku xusan. Dariiqa E waa dhoofiyayaasha shixnada aan badnayn amaba soo saara alaabo xasaasiya. Dariiqa B waa dhoofiyayaasha shixnadaha caadiga, alaabo diiwaan gashan. Dariiqa C waa soo saarayaasha shixnadaha caadiga ah iyo kuwa tiro ahaan aada u badan, alaabo liisan leh. Muddo hal bilo kadib taariikhda la soo saaray waraaqdan oo ah 15-kii bishan Maaraj, hubinta shahaadada badqabka badeecaduhu waxay noqon doontaa waajib ugu dambeynna 16-ka bisha Abril ee sanadkan 2022-ka. Sidaasi darteed, ganacsatada waaweyn waxaa lagu wargelinayaa in shaabadda badqabka badeecadaha ay soo gudbiyaan laga bilaabo taariikhda la waajibiyey, ka hor inta aanay badeecadahoodana soo saarin. Wareegtadan uu soo saaray wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo soo baxday shalay ayaa ku soo beegmaysa xilli uu wasiirku ka mid yahay wafdiga uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee safarka ku jooga dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kalena heshiiskan lala galay shirkadan shisheeye uu ku soo beegmayo wakhti ay gabtay shaqadeedii hay-adda baadhista iyo hubinta tayada ee badeecadaha kala duwan ee lagu iibiyo gudaha dalka Somaliland. Sidoo kale lama sheegin in la diyaariyey xeerkii iyo siyaasaddii hay-addan lagu maamuli lahaa iyo inay meesha ka baxayso hay-addii hore arrintan ugu xil saarnayd. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.